Qaadeen weerarkaas, qorshaha koowaad ee laga lahaa wuxuu ahaa in magaalooyinka xadka ku yaalla iyo ciidanka degan la waxyeeleeyo, ciidan hubkiisa iyo saanadiisa loo dhammaystiray, wakhti dheer gobollada ma garanaysaa dhexe tababar ku qaadanayay, in gudaha la geliyo. Waxa soo dedejiyena wuxuu ahaa oo durbe ma garanaysaa soo dedejiyey howlgal soo qaadeen.
Soo dhawaada kheeray, waxa aad daawanaysaan waa taliya Gafeydhe, taliyaha ciidamada Liyu Bolis. Wuxuu sheegay in micnaha qorshaha laga lahaa dagaalkan iyo sida uu markaasi loogu talagalay ayuu soo qaatay, asagoo ka warbixiyay xaaladda guud ee amniga iyo sidee xaaladdu tahay maanta degmooyinka maxaa la Xarshin iyo maxaa la yidhahdaa duleedka Yoocaale. Maanta siduu yahay, ciidamadu sidee yihiin, meydadkii ma la kala qaaday, wararka ugu dambeeya dagaal ma jira? Waxaasaan soo gudbi doonaa barnaamij sheergare meel fogna gaarsiiye. Horta waxaad dhegeysanaysaan waa taliyaha markaasi guud ee Liyu Booliska, wuxuuna sheegay in ciidamo halkan maxaa la yidhahda dowlad deegaanka Soomaalida xadka laga soo tilaabiyo, muddona lagu aruurinayay, kadibna ay markaasi doonayeen in halkan rabshado ka geeyaan ama ciidamada Liyu Booliska inay dhibaateeyaan. Qorshaha ugu weyn ee laga lahaa ee dagaalkan loo bilaabay arrintaas ay ahayd, yiri. Marka arrintan waan horena u sheegnay in ciidamo lagu aruuriyay jabhad ay leedahay beesha Carab ee Isaaq inay marka halkaas ka diyaarsaneed oo 600 oo askari kor u dhaafaysay. Weliba wuxuu sheegay deegaanka in lagu soo aruurinayo muddo, diyaargarow weyn ay ku jireen. Sababta dagaalka loo keenana arrintaas ay tahay. Ilaa iyo hadda saanad military iyo hub ayaa laysku aruursanayaa, waxaana jirto ciidamo Baligubadle kasoo baxay ee ku socday dhanka dowlad deegaanka in jidka loo galay, ciidamada Liyu Bolis jidka u galeen, kadibna ay dib ugu laabteen Baligubadle. Halkaasi waxaa ka dareemaysaa dagaalkiina weli socdo oo layska warqabo. Ciidamada Liyu Booliska afar control oo kala duwan ayay xuduudka ka xireen. Afarta controlna waxaa waaye mid walba askarta isku dayda inay soo gasho, xabada ku bilaabanaysa. Rasaas muddo kooban socotay 30 daqiiqa kadib ciidamadii ee kasoo tallaaba Baligubadle dowlad deegaanka usoo galayay waa la celiyo, dib ayay u laabteen. Hadda waxay isku aruursanayaan Baligubadle, waxay leeyihin dib xoog ayaan ku galaynaa. Weliba waxaa jirta gudaha ayadana dhifoosi la iskugu jiro, meydad ilaa iyo labadii beri lasoo dhaafal kala qaadayay oo rasaastu ay iska goosgoos aheyd ayaa jiraan. Xaalku marka faraha ayuu ka baxay. Ninkan marka Liyu Booliska taliyaheeda wuxuu sheegay in qorshooyin waaweyn laga lahaa, la doonayo in deegaanka lagu dhibaateeyo, la doonayo ciidamada in la aruuriyo, muddo in la aruuriyo. Horena waxaan kuu sheegnay inay jiraan rag ganacsata ee reer Somaliland ah oo arrintan ka shaqeynaya muddo, ciidamana meesha mushaar ku siinaya oo ku diyaariyay inay jiraan. Marka arrinta guddoomiyaha amniga iyo Caale markii la dilayo, qorshooyinkan nimankan u diyaarsanaayeen sida la sheegay. Beesha Carab waxaynu ugu tala gashay inay deegaanka dagaal ka rido. Waxyaaba badan horena oo sheegneen Oromo iyo ganacsato iyo barnaamijyo kale in dabada ka riixayaan dagaalkan, laakiin waa arrin nasiib darro ah in maanta ummad Soomaaliyeed la isku laayo, haddana dadka isku laayna xataa ganacsato Soomaaliya ay ka mid yihiin. Aad ayaan uga xunnahay in dad Soomaaliya la isku diro, in dhiig oo daato, in dhibaato ay dhacdo, waan ka xunnahay. Marka taliyaha Liyu Bolis wuxuu sheegay in hadda heegan ay yihiin dhammaan ciidamadii markaasi Liyu Bolis, xuduudkana ee lasoo xiray, diyaar garow fara badanna oo jiro. Ciddii isku dayda wuxuu sheegay inay markaasi soo weerarto ama ay xabad mar kale soo rido inay dhibaato la kulmi doonto. Xaalku ma sahlano, dagaalku saacad kastoo bilaabo karaa. Inkastoo la sheegay wadahadaladii inay fashilmeen, haddana waxaa la isku dayaa weli in wadahadalo la sameeyo, oo waxaa leeyahay odayaal ka socda Dhagax Buur iyo Baligubadle ayaa kulmay, waxayna ku ballameen kulan kale, maadaama kii hore lagu heshiiyey in meydadka la kala aruursado, dhaawacyada duurka jira lasoo aruuriyo, kadibna haddana la fariisto oo wadahadalo lasii galo. Wadahadaladaasi la rajeynayo inay dhacaan waa isheeg, waan taageeraynaa in xabadda la joojiyo ayaana codsanaynaa. Laakiin goosgooska dagaaladan goosgooska hadda socdo waa kuwa ayagana dhibaato iyo colaadda sii hurinaya. Waxaan arkaynay wiilal maxaa la yidhaha beesha Carab ka tirsan oo dhaaranaya arkaynay. Waxaan arkaynay kuwo kaloo ayagana dagaal markaas u diyaar garoobay oo dhahay waan gelaynaa. Waxaan arkaynay ciidamo Liyu Booliska jidka kusoo qulqulaya oo ayaguna diyaar garoob aan ku jiro. Ilaa 7000, 8000 askari ayaa soo gashay oo kasoo tallaabtay dhanka galbeedka City una soo wareegay, maanta aroornimadana soo gaaray meesha la yidhaahdo maxaa la dhahaa Yoocaale iyo duleedkeeda iyo meeshii Dacwaale la yidhahdo, dhammaan ayay soo gaareen, difaacyo ayna halkaas ka qoteen. Xaalku ma sahlano. Dowlad deegaanka Soomaalida wuxuu galay saxmad dagaal oo markaasi meesha ku dhammaan doonta aan la ogeyn. Heegan buuxo ayaa ciidamada Liyu Booliska la geliyey. Somaliland iyo nimanka isla socda dadka deegaanka ee beesha Carabna ciidamo fara badan ayaa iyaguna haystaan oo iyaguna gudaha difaac ayay ka galeen. Marka dad is yaqaano, isku degaana, isfahamsan ayaa meesha isku haya hadda. Marka qorshuhu muxuu yahay? Haddii wadahadallada ay guuldareystaan, dagaal ayaa saacad kasta bilaabanaya. Haddii wadahadalladaasi la rajeynaya inay dhacaan ay guuleystaanna, waa sidii la rabay, dagaalku wuu joogsan karaa. Marka taliyaha wuxuu sheegay inaysan marnaba ka seexan doonin amniga inay sugaan. Weliba cid kastoo kusoo xadgudubto wuxuu sheegay inay u taagan yihiin inay la dagaalamaan, ilaa meesha ay la gaartana ay la dagaalami doonaan. Marka xaalku dowlad deegaanka weli wuu qasan yahay, diyaar garow dagaalna wuu jiraa.
Waxaana barbar socda wadahadal. Marka waxaan dareemaynaa in dadka wadahadalka raadinaya inay ka awood badan yihiin oo ka tiro badan yihiin dadka dagaalka fidnada doonaya. War waxaan leenahay fidno iyo dagaal waxba laguma faa'iidayo, meel laguma gaarayo, dagaal guul lagama keenayo. Weligeeda Soomaalida dagaalama jirta, wax kala guulaystay iyo wax kala adkaadana maana arkin. Dagaalkaas dowlad deegaanku waa nabad, dagaalkaas laga hornaha laga joogo, dhibaatadaas ha laga joojiyo. Digniin weyn ayaan u diraynaa haddaan naabaha saxaafadda in Soomaaliya is dhamaysamaan dan nooguma jirto. Waxaan xasuusanaa kii Xarfo dhibaatada ka dhacday, dad Soomaaliya isku laayeen, ilaa iyo waxaa la sheegay afar dhimasho iyo 11, maxaa la yihahdaa, dhaawaca inay shala dagaalka Xarfo oo ka dhacay. Wax micno dhul iyo wax saasaan laisku dagaalay, wax weyn ma ahayn. Marka iyadoo marka arrintaas dhul iyo baraagado iyo waxaas laisku dagaalay ayaa haddana dadka layska dhamayna. Hadda arrintan waxaa leeyahay deegaan ayay ka bilaabatay oo dhul la deegaameynayo, duur cidlaha la iska deegaamaya ka bilaabatay, iyo ma deegaameyn kartaan, waa nagu soo badanaysaan, idinkama yeelayn iyo waa yeelaysiin, sandullaa ku yeelaysiin. Bal halkaas xabad ka bilaabatay, dadka dhimatay iyo dadka dhaawaca dhibaatada kasoo gaaran aad u tira badan yihin. Weliba Liyu Boolisk iyo dadka deegaanka dagaalkaasi inay xadidaan oo la qariyo dhibaatada waa la isku dayay. Dhammaan wixii warbaahinta la wareegi jiray ee warbaahinta si toos usoo gudbin jiray meydadkii dhaawacyada aad ayaa loo xadiday. Sababta waxaa xasuustaa Somaliland iyo markaas dagaalayaan, meydadka intaasaa la jiiday, kan waa kuwaana, intaasaan kahayna, intaan ka qabsan, kan Liyu Bolis horta waxaas ma sameeyaan. Muuqaaladii faraha badna lasoo duubi jira ma aragteen? May eber haddii la iska dhiga xataa muuqaal ma arkaysid. Waa dhifdhif iyo naadir inaad muuqaal ka hesho halkaas dagaal ka socdo. Marka waxaan leenahay inkastoo la qariyo oo muuqaalada la qariyo, haddana dhib badan iyo dhimasho iyo dhaawac badan halkaas ka jiro. Haddana ma doonan dagaalkan oo sii socdo, digniintana mar walba waa direynaa. Maxaa marka Mustafa Cagjar oo amray? Mustafa Cagjar wuxuu amraa la yidhi inaan cidna looga xishoonayn amniga dowlad deegaanka Soomaalida, ciddee noqotaba in gacan kulo la saari doono, dagaalkana la geli doono, cid kastoo isku dayda inay xabad dib dambe usoo ridana in cagta la marin doono. Halkaas maxay ka dareemaysaa? In dagaal diyaar garowgeed oo jiro oo weli halis ay jirto. Hadda waxay sheegeen Liyu Bolis hadday jiljila arrintan ay ku wajahaanna in hadhow dagaalka soo laaban karo. Weliba hadda waxay sheegeen Liyu Bolis inaan nabad si fudud lagu qaadan doonin ilaa dagaalkan oo ballanqaad laga helo inuusan dib dib u dhicin, sababto marar hore badan oo dhacay, afar jeer ka badan ayuu dagaalkan dhacay oo soo laalaabtay. In laga digtoonaado uusan dib dib u dhicin ayaa laga fikiraya. Way fiican tahay in marka hore mowqif adag meel layska saaro oo waxaan lagu heshiiyo, way fiican tahay. Laakiin qorshaha socda wuxuu yahay qorshe waaweyn, dana kaloo siyaasadeed meesha ku jirto. Siyaasadda waxaa waaye waa wejiye badan tahay. Siyaasaddu marka lagu dhaha waa wejiye badan tahay, ma sahlan. Marka jabaadan la aruurinayo iyo saanada military la keenayo Somaliland soo dhiibaysa iyo dhankan dowlad deegaanka iyagana wax laga soo shidaa, dadka dowlad deegaanka hub lagu aruurinayo iyo jaarsaa soo gashay iyo Oromaa ka warqabta iyo waxaan saanad military lagu soo aruurinayo, waxaas oo dhan waa qorshooyin waaweyn. Qorshooyinkaas wuu isku wen yahay. Waxyaaba badan oo dad waxaa jira ku heshiiyeen, ama ganacsata ahaadaan ama Oroma ha aadan ama qolooyin kale ahaadaan ama Abiy Axmed naftigiisa ahaadee, qorshooyin badan oo lagu gardaameynayo dowlad deegaankaa socda. Qorshooyinkaas haddii Soomaalida degan ee walaalaha ah ee halkaas wada degan isfahmi waayaan, ee shirqoolada loo dhigay ay garan waayaan, waxaa waaye waa la dhibaateyna. Dhibaatadaasna waa ay ku rafaaday maatada iyo dadka shacabka iyo halkaas qax iyo burbur iyo barakac. Hadda Africa ninka maanta nolol maalmeedkiisa helo ee afkiisa wuxuu geliya hela, meeshuu seexdan helaa, nasiib uu leeyahay. Maanta dhaqaalo badan iyo waxyaaba la kala jiidaya ma jiro, inkastoo dad ganacsato halaal ah dibadaha ka yimid ama ganacsiyo kale haysta ay jiraan, laakiin majority-ga Soomaalida hadda awood fara badan iyo dhaqaalo fara badan ma hayaan oo ay markaasi wax kusii samayn karaan, sababtoo dagaal saanad military u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay nooli cunto joogto u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay rasaas u baahan yahay. Ciyaar ciyaar ma aha dagaal, iska gal ma aha. Gacan dhilaa dagaal dhibaatadiisu waa badan yahay, qax way dheer tahay, dhimasho way dheer tahay, dhaawac wuu ku dheer yahay, wax laga faa'iidaa ma leh. Dagaalkaas dowlad deegaan ka socdo, sida taliyaha booliska oo sheegaba in la joojiyo, taliyaha Liyu Booliska oo sheegaba in la dejiyo dagaalka oo nabad markaasi la qaataa fiican. Haddii laakiin dagaalku uu sii socdo, dhibaa ka dhalan karo. Xog walba oo halkaas kasoo korta dowlad deegaanka halkaan ay kusoo gudbi doonaa. Barnaamij share gareeya, meel fogna gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij kulmi doonana, waxaa idin leenahay fi amaanillah.